Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, dhammaan xeer ilaaliyaha iyo bahda garsoorka, akhyaarta kale ee halkan kala joogta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, qof walba oo maqaamkiisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa, asalaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii maantay shir sanadeedkan wuxuu ka mid yahay awoodaha dowladda mid ka mid ah, weliba tii ugu muhiimsanayd shirkeedii sanadka. Inaan ka soo qayb galna sharaf weyn bay noo tahay. Dadku baarlamaanka marka la furayo way yaqaanaan, golayaasha fulinta waa la yaqaanaa, laakiin garsoorku waa ugu tallaabo gaabanya, waana ugu waxqabad badan yahay. Marka in la weyneeyo oo la isugu yimaado arrimaha garsoorka, maadaama ay taabanayaan dowlad iyo qof inta u dhexaysa. Garsoorku wax duuniyo dhul, geedo, qof nool, dal, dhammaan waxa ku nool oo dhan way taabanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa hay-adda sharci dejintu inay meelo kookooban ay taabato, hay-adda fulintuna meelo kookooban ay wax ka qabato, laakiin garsoorku noloshoo dhan dal ayaa ku xiran. Waagii hore ambiyada iyo rijaaludiinka qaban jiray, culimada, ambiyada Ilaahay xaggiisa laga soo diro. Laakiin dowladaha casriga, maadaama ambiyo aan la soo dirayn, noloshiina ay ballaaratay, populationkiina batay, hay-ado sharci ah oo laysku ogyahay inay shaqadaas qabtaan baa lagu heshiiyey, oo suldad ka mid ah awoodaha dowladda inay noqoto. Marka runtii Soomaaliya way soo kacaa kufaysay, laakiin garsoorkeennu hadda meel fiican buu joogaa. Weliba raggan dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee hadda gacanta ku haya, waxaan u qiraynaa inay isbeddel ku sameeyeen garsoorkii Soomaaliya. Meel hadda warqad inta qof loo geeyo qofku uu ku imaanayo na, waxaan aaminsanahay aniga garsoorka hadda halkan ka jira inuu yahay dalkan, oo meelaha kale in garnaqsi iyo odayaal iyo xeer beegto iyo mararka qaarkoodna la hor istaagaba oo ciidamo lagu hor istaago qof garsoorka u socday. Laakiin hadda garsoorkan dadku kalsooni inay qaadaan. Waan ka hadalnaa, waan dhowr jeerna waan ka hadlay garsoorka. Runtii eedaa laysaga rogaa. Waan ka mid ahaa aniga dadka mararka qaarkood eedaha ku roga. Sababtuna markaan aragno maxkamado kale oo meelo ka furan ama qadiyad inta la xukumay iska taagan oo aan waxba laga qaban, waxaa is leedahay xaggee wax ka jiraan. Garsoorka waxaa u yimaado ay xukumaan oo mar dambe oo Saalax Dhiblaawo iyo guddoomiyaha iyo waa isku badbadannahay iyo xeer ilaaliyaha iyo garsoorka. Waxaa weeye hay-adaha amniga marka hore wax soo baara, waxbay soo calaanjiyaan, hadhowtana hay-adaha amniga fulinta loo xiliya. Ayaga ciidamo gaar ah oo wax ku qabtaan ma leh. Eedii marka iyagaa dusha laga saaraya. Calaanjiskii horena xaggay ka timid, halkaana waxaa weeye fulintiina dhib baa ka yimid. Waxaan markaa runtii aan ku talinaynaa, dowladdana waa ka mid nahay, waana advocacyna waana u qaraynaa in garsoorku helo. Taliyihii booliiska gobolka Banaadir waa joogaa, taliyaashii kale oo booliiskuna waa laga yaabaa iyo hay-adaha kala duwan oo inay joogaan, in garsoorku helo gacantii wax fulin lahayd xukunka marka la rido, si looga maarmo kooxahan Mararka qaarkood dadku ay ku qaldaan kooxdan argixisada oo la yidhaahdo waxay soo xukmiyaan wuu fulaa. Sababtuna waxay tahay dee waaba dilayaanba qofkii ayagu, laakiin garsoorka qofkii hadduu wax fulin waayo dilba ma yaalba. Cabsidaasa waxay keenaysaa in la yidhaahdo waxooda xoogaa waa degdegsan yihiin. Marka waxaan rabnaa maxkamadda meeshaan ku gara furan ama ku gara furnaan jirtay, hadda waayahan way qarsoontae, maxkamaddaasna in la sii fogeeyo, ay baaba'do. Dadaalkeedii wuu socdaa oo kooxahan argagixisada ah hadda runtii waxay weynayaan kalsoonidiina waa waayeen, awooddii ciidanna waa waayeen, awooddii dhaqaalena waa wiiqanta. Marka markay saas noqoto, macnaheedu waxaa weeye dadku waxay usoo gadoomayaan ay qasbi jireen ama dadkii u dacwoon jiray waxay usoo gadoomayaan maxkamadaheennan. Marka waxaa la rabaa sanadkan hadda la joogo oo delivery year loo bixiyey, madaxweynuhu u bixiyey sanadkii waxqabadka, sanadkan garsoorku inuu wax shaqo la yaqaan inuu qabto. Runtii wax allaaliya wixii garab ah iyo u qareemid iyo garsoorku inuu meel marana diyaar baan u nahay, waana kaalmaynaynaa. Waxaana hambalyeynaynaa runtii ragga dhalinyarada ah iyo gabdhaha, yacni hay-adda garsoorka iyo cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladdu nin odayii sanadkan uu joogo oo aan rajeynayno isbeddel xooggan inuu dhaco, weliba nidaamkii garsoorka oo lagu heshiiyey oo maaragtay dalka federaalka waa lagu heshiiyey 2018-kii baa lagu heshiiyey, 2022 ayaa haddana lasii adkeeyey heshiiskii laftiisii. Arrinta garsoorku ma ahan arrin hadda bilaabatay, waa arrin soo socotay. Xataa federaaleynteedu heshiisku Jowhar buu ka dhacay 2018. Haddana mar labaad ayaa isla asagii lagu celiyey oo faahfaahsan. Adduunka federaalkana nidaamyo garsoor oo kala duwan buu leeyahay. Nidaamka hadda la doortay oo isku dhafka ah, dowladaha adduunka ugu waaweyn qaarkood ayaa qaatay oo federaalka. Federaalka annagu maahan waxaan waa lay dheereeyay inta madaxweyne ka imaanaya, raalli ahaada. Raggii kacaanka soo marayna ma ihiyo, guulwado ma noqono, aada maaragtay uma hadli aqaan. Marka nidaamka federaalka ah ee adduunku waa laga yaabaa in wasiirka iyo akhyaarta kale ay sharxeen. Maalmahan xoogaa confusion yar baa socda, niman saaxiibadeena oo generaalkii hadda waa joogaay deegaanku ka soo jeeday baa xoogaa yar oo wara keenay. Federaalkuna waa leeyahay sidiisaba, marka doodihiisu ay socdaan kacakuf tiro badan waa jira, waa la doodayaa, waa la murmayaa, waana la heshiinayaa, laakiin wax lagu dhibsado ma jirin. Intaan hadda waxaan u malaynayaa dad cadaaladda iyo garsoorka iyo kulligood backgroundkoodu yahay ama u badan yahay inay yihiin. Nidaamka isku dhafka ee hadda Soomaaliya ay qaadatay 2018-dii baa lagu heshiiyey. Madaxweyneyaashii markaas joogay dowlad goboleedyadu waxbay ka saxiixeen. Madaxweynihii federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dhinac buu ka ahaa iyo garsoorkiisii iyo dadkii hay-adihii garsoorka shaqeyn, wasaaradihii. Haddana dib mar kalea haddana lagu heshiiyey. Waana nidaam Canada iyo dowlado badan oo hadeertaan nidaamka isku dhafka ah iyo Hindiya oo billion iyo 1 billion iyo ka badana ayaa isku dhaqa. Nidaam hadda la curiyey ama Soomaaliya ka bilowday maaha. Marka waxaan rajaynayaa Wasiir Juxa siduu sheegay inay bargaining inay tahay gorgortan. Wuxuu yidhi waa gorgortan. Gorgortankaas inay tahay rajaynaynaayo aysan noqon meeshii dadku ay u maleeyeen. Waana lagu heshiinayaayo dalkan waa hal dal oo maaragtay hal dastuur leh, nidaamkiisuna wada hadal. Nidaamka federaalka waa inay heerar kala duwan ay jiraan, haddana inta badan wada xaajood laga galo qodobo badan. Marka wada xaajoodkii qeyb ka mid ah ayaan u malaynayaa inay weli halkaas ka furan tahay, laakiin dowlad goboleedyada kale oo dhan Runtii nidaamkan way saxiixeen isku dhafka ah. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheena garsoorkuna in loo reform gareeyo inay qaataan nidaamka lagu heshiiyey oo maaragtay maxkamado isku xiran, maxkamado iyo garsoor dal oo isku xiran oo jamhuuriyado kala go-go-aan aan ahayn inuu noqdo nidaamka cadaaladduna. Adduunka hadda ka hor baa xataa la yidhi maaragtay nidaamka cadaaladdu nimanka xataa kooxahan argagixisada mararka qaarkood dad dowladda la shaqeeya oo xilal ka haya oo waaweyn ayay u adeegsadaan mararka qaarkood oo ay garsoorkooda ridayaan. Isagu kooxaysi male, caqiido gaara ma jirto, wax gaaroo maaragtay ku dhex jira. Waxa waa nidaam cadaaladeed oo processyo loo marayo iyo hanaan qof kastaana uu ka qaybgeli karo. Waxaa ka qayb gala dadka geometriga gobolka Banaadir jooga, waxaa ka qayb gala nootayooyinka waaweyn oo warqadaha xaqiijiya, waxaa ka qayb gala hay-adaha qaarkood baa laga yaabaa mararka degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood mararka qaarkood garsoorada ay soo ridaan meelaha kale lagu soo rido waa la socodsiin jiraa la yidhi, xeer ilaalihii waa joogaa. Marka waxay rabtaa lafteedaas waa nidaam cadaaladeed oo marka dee dad ku qanacsanna ay jiraan. Marka waxaan rabnaa in laga soo reebo dadkii ugu qanacsanaa in cadaaladi halkaas jirto oo loo soo celiyo in dowladdii garsoorkeedii uu ku filan yahay fulin iyo dharaandhirinta hore iyo xukunka processkii lalahaa siduu ahaa loo qaado, isla markaasna ay kusoo gabagabowdo fulin saxa. Taliya runtii waxaa yimid Macalin Mahdi, nin aan soo wada shaqaynu ahaa oo nin mujaahida. Marka waxaan rajaynayaa inay iska agdhowaadaan hay-adaha garsoorka oo ciidanka gobolka, ciidanku waa ku yaryahay, qayb ka mid ah uu soo ag fariisiiyo maxkamadda 200 100 iyo ciidankooda oo dadku ay ogaadaan in fulin ay jirto. Ayaan markaan joogno waxaan aragnaa guri la leeyahay 30 sanaa la haystay oo haddaa la wareejiyey. Oo maxaa loo wareejiyey? Aawo, maxaa horey loogu wareejin waayo? Oo sawirro iyo 100 sawir la isaga qaadayo geesihiisi. Waxay ahayd mar hore in la wareejiyo, mar hore inuu dadkii ay helaan. Waana rajaynayaa in maxkamaddu complaints, waana jiraan dad weli cabashooyin noocaasa qaba arrintaas marka in la xakmiyo. Mar runtii guud ahaan garsoorkeenna wuu soo kabsaday, si aada huu usoo kabsaday. Aniga waxaanan sidan hadda lahaana waa laga yaabaa dowlad goboleedyada inay halkan fadhiyaan meel qofka inta warqad loo geeyo garsoorka raba la leeyahay uu soo ordayo, garsoorkaana ka jira ayaa ugu xooggan, ama 80% waa meeshan gobolkaanay ka jirtaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa gobolkan waa lagu taagsadaayo, looma naxo, waa lagu taagsadaayo, halkan dowladdu keligiis ayay dusha ka saaranta. Canshuurtii baa shalay 500 oo 5,000 oo shilin baa qof loo dilay. Runtii dee waa ayaan darro weyn waay, 5,000 oo shilin Soomaali ah oo 0.15 cents in qof Soomaaliya u dhinto iyadoo wax laga rabo. Taas waxay muujinaysaa weli gacanta inaan ku wadanno xooggii, uusan jirin booliiska in ninkaan canshuurtuu diiday ha loo waco, ha la maxkamaday, ama wixii uu mudnaa ha la marsiiyo. Arrintaas runtii arrin laga xumaado oo aada looga yaxyaxay bay noqotay. Waa arkay wasiiro badan oo commenti ka bixiyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya. Waxaan rajaynaynaa inay ku ekaato meeshaas oo ciidanka canshuuraha aruurinaya aysan dadka xoog ninkii qofkii canshuur diida xataa dil maahan, xataa hadduu diido, hadduu bixin waayo maahan, hadduu diido dil maahan. Waxa hadda maaragtay dee wax loo dilayana 5,000na mana mudnaba, maba mudnaba xitaa in qof loo dilo. Taasi waxay muujinaysaa in cabsigelin iyo ay jirto. Marka nidaamka garsoorka waxaan rabnaa in ay meelahaasoo kale markay dhacaan, weliba maxkamadaha qalabka sida, meelahaasoo kale markay dhacaan inay Inay maaragta aada loo adkeeyo xukunkaas oo runtii dee wixii madaahiro jirtaa mase ninkaas keliya ay ku ekeen, mase waa wax jira oo dadka lagula dhaqmo, mase halkaa nin keligiis wax ku dhacay, ama dadkan dee qoryaha wata marmarka qaarkood waxbay isticmaalaane, qofkaas wax sameeyey falkaas ayuu ku ekaa isaga naftarkiisu. Maraba runtii inaan aada usii dheereeyo, Saalaxna waa i xujeeyey, madaxweynihiina waa soo daahay. Haddaan sii socdana waxaan isku malaynayaa meeshaydii hore inaan joogo, meelaan galgalayaa kale. Ya odayga waa taagan yahay. Haddaan sii wadana waa ila taraaraxaysaa. Marka guddoomiye Baashe iyo tiimkiisa waa mahadsan yihiin, waa runtii meel fiican baa joogtiin, meeshaas ka sii wada. Nidaamkii hadda lagu heshiiyey waxaan ku dib ugu noqonayaa qodobkaas keliya, waa laga yaabaa in lagu soo galo anigoo xitaa dhammayn. Nidaamka garsoorka isku dhafka oo runtii dalkan daawo u ah oo rag khubara ah ay ka soo shaqeeyeen, dowlad goboleedyadana wadatashi badan la geliyey. Nidaamkaas, nidaamka garsoorku dalku inuu isku xirnaado, hal dal uu ahaado, nidaamkaas la dhiirigeliyo, la dhaqangeliyo, aaliyaadkiisi in la dhaqangeliyo waxay qaadanaysaa in reform dowlad goboleedyadana reform isku sameeyaan, kana isku sameeyaan. Shaqo adag baa meeshaas ka bilaabanaysa oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka u taal, oo ah in isbeddelkaas iyo nidaamkaas in la dabaqo inay u baahan tahay lafteedu waqti ka badan waqtiga lagu soo diyaarshay. Marka in la gudagalo arrintaas, annaga ka wasaaradda arrimaha gudaha astaynta awoodaha ayaa ahayd qodobka kaloo na khuseynayo bishii hadda lasoo dhaafay heshiiska lagu gaaray, oo ahayd nidaam federaalba haddii la yidhaahdaba waa in awooduhu kala cayimaya. Nidaam federaal oo awooduhu aysan kala cayinayn laguma tilmaami karo inuu buuxsaday tilmaamihii federaalku lahaa. Ma buuxsan ilaa waayo awooddiisiiba lama yaqaanba. Maxay dowladda dhexe leedahay oo awood iyo mas-uuliyaad ah? Maxaa mas-uuliyaadahoo saaran dowladda goboleedka? Maxaa mas-uuliyaadahoo saaran dowladaha hoose oo degmooyinku ay yihiin? Mas-uuliyaadkaas haddaysan kala caddayn oo jaranjarooyinkaas sidaa u lahayn, runtii waxay noqonaysaa dee nidaam federaal oo af laga sheegay nidaamkii. Marka waxaan rajaynaynaa in walaalaheen Puntland, maadaama ay federaalka bilaabeen oo iyagu ay ahaayeen dowlad goboleedkii u horreeyey oo 20 iyo dhowr sano ka hor in nidaamkii federaalka dalku waa qaatay, waa loo hogaamiyey, waa la qaatay, laakiin fawdo ma noqon karo. Waa inuu ku fadhiyaa, la yaqaanaa, dastuurkeenna ay ku qoran tahay awoodda dowladda dhex. Hadda kan dastuur ma aha, dastuurku meel gaara, dastuurku meel gaara waa dastuurka rasmiga. Dowlad federaalihi dastuur rasmiga inay yeelato waa negotiationkiisii, wada hadalkiisi baa socda. Dowlad federaalihi marka heerarkeeda kala duwan waa inay yaqaanaan mas-uuliyaadkan dadka maamulka loo daadejiyey. Mas-uuliyaddan ma waxaa leh oo aan kula xisaabtamaynaa dowladda dhexe? Maye, ma waxaa leh dowlad goboleedkii? Maye, ma waxaa leh dowladihii hoose? Waa in sidaas loo yaqaanaa. Lama yaqaan nidaamkeena haddeerta. Waxa uun lagu soo heshiiyey dalku federaal ha qaato, dastuur oo professional oo kumeel gaarana qodobaa lagu qorqoray, inta badan sheegaya in wada hadal laga galo arrimaha federaalka. Haddaan la wada hadlinna dee nidaamkii lama gaarayo guushii iyo qodobadii la rabay. Taasi marka waxay keenaysaa in wada hadalku noqdo albaab furan. Runtii dee waana rajaynayaa wasiirka Juxa hadalkiisiina wuu u muuqday bargaining buu yidhi, wuxuu yidhi waa gorgortan, gorgortan baan ula jeednuu yidhi. Marka gorgortankiina inuu furan yahay, qayb baana ka noqon doonaa in hawshaas meesheedii ay kusoo noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Dalkan aad baa looga soo shaqeeyey, meeshii ugu fiicnayd buuna joogaa maanta. Dib u xoreyntiina way socotaa, dib u xoreyntii baa socota, waxaa socda nidaamkii dhaqaalaha, deyn cafiskii baa socda.
Waxaa socda, maaragtay, horumarkii. Arrimahaasoo dhani marka waxay keenayaan in qodobadii loo fadhiyey ay meesha laga wada hadlo. Marka madaxweynaha waa uu soo gelayaa, waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay, laakiin inuu gaabka yarka adaa sii wadayso hawsha. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa meelihii yaryaraayo haddaa meela ka dhacay halay dulqaato. Nin afluulato le baan ahay, afluulataan.